Bismillahi rahmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Gulatoodana sharafta leh miifaylah ka dhow warka himine telefishinka Warteelka Arlaadi. Taariikhdooda markaas ay kabeeganta tumisiyadka bala lixaad ee 2023 doorada warkaana midnimadan doorkan wax guuli doontaan waliba markaas ku mid ahaa Buurhakaba oo geeg markaas hak ilaad imtixaanka fasalka sideedaad ee markaas qaadasi wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Munaasabadda shaacinta musharaxnimada gudoomiyaha golaha shacabka ee markaas xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Ali oo Muqdisho ka gobodaya. Sacuudiga oo sheegay intiisu markaas garab surnyay ilwaana ilaaliyo kayo midnimada Soomaaliya. Baydhabo oo markaas ka dhammaaday imtixaankii fasalka sideedaad ee markaasiyana wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Doorada wararka manaan warkaan waliba qayb ku ahaa Bakistan oo markaas ka dhawaaqday saxiixa heshiiska isfahamka ee markaas indhexeeya Mareykanka iyo waliba Iiraan. Dooradaasi lon door kaliya warkaan hamina ka guli doontaan kolkala labaan diyaar garoosan warkii haminada dhammaystirana.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Guurtoodana sharafta leh hanas nagdoo fayl kolko kala ah. Haddii toose warkaan hamineed aan guda galnaa degmada Buurhakaba gobolka Bay geeg waliba markaas toose aan ka idlaaday imtixaanka fasalka sideedaad ee markaas iyo qaadaasi wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Diiwaan Axmed Diita iyo warkaan degmada Buurhakaba nin ku daraya.
Wayba geega si rasmi aan gabgabay imtixaanaadka fasalka sideedaad sana dugsiyeedka 2025 2026 oo ay qaadatay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed. Guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed in geega si rasmi aan gabgabay imtixaanaadkaasi oo muddo 4 maalmood aan dareeray ardayda fasalka sideedaad. Wayba kusugnaa xarunta iskuulka Ayuub Sheekh ee kumid tahay goobo markaasi asta in ardayda iyo ka galaan imtixaanaadkaasi yaana geega aan gabgabay imtixaanaadkaasi oo maalmihinka dambe uga dareeray xarunta iskuulka Ayuub Sheekhay. Arday walba baradaas tumilam iskuul oo kaalan Buurhakab yaan imtixaanaadkaasi qayb qaadan kumid tahay ardayda aan gabgabay imtixaanaadkaasi yaan Arlaadi Midal warmi. Bal dareenka qoran geega imtixaanka dhamaad.
Eed iyo eedan faylaa imtixaanka. Sida quruxda badan una hadda dhamaysan, alxamdulilah, natiijada lay sugaana.
Seha imtixaanka intaad jarta?
Inta ka jirni inkastoo waryarna adkaayo. Eed iyo eed.
Maadada kinka adkaay teew?
Maadinka adkaay ilmaha bulshada.
Geega singabgoy, bal dareenka qoran iyo rajada ma rajayaas?
Insha Allah natiijo fayla maalinta sayto maalin qaasayn haadasa.
Saaxiibada ayaa ma rajayaasa?
Saaxiibada natiijo qurux badan dhammaantaan Ilaahay saalee rajeeyana.
Iyada maasanta Arlaada kidhawaa.
Eed iyadan ka dhawi anoo magaca ilaa Raxam Maxamed Aadan. Eed iyadan ka dhawi Arlaadi.
Geega imtixaanka sindhamaadi, bal sehay imtixaanka maalin?
Maasha Allah, imtixaanka iyadan feelaay. Isfaylan feelaay, maasha Allah.
Geega maalintii dambeeytu?
Maalintii dambeeyay imtixaanka geegan dhamaadi, maasha Allah, xamaasadaan mee koogu kora dhammaantana guula rajeeyana.
Bal maadooyin shal duwan galay imtixaanka sehay?
Maasha Allah, maadooyinka dhammaan faylaan siyeedka maado. Eed iyadan fudusaay.
Bal rajada koran basaa?
Rajada isaay way dhammaan men rajeeya intii tumanka kaalmood ka muuqana haddii waa ina ee balaas.
Anoo maaylaaro Maxamed Nuur Maahi Ibraahim oo kasoo iskuulka Aaran, gaar ahaan fasalka sideedaad. Waliba intiin kala alfay imtixaanka dowladda. Imtixaan dowladda shahaadiga 2025 2026.
Bal inta imtixaanka jarteen maadooyinka sehay?
Maadooyinkan oo fudusaayeen, easy ayan, laakiin macallimiinta xoogaa yar lamada maalin amal ni adkeen taasna dhib male. Teeda kale melaros arday sideedad oo sanadka imtixaan galaa tan aydin obsinay unaan obsi, laakiin oo kaas koolkii kan kaasa ka kan imtixaanka kaas koole ka kan.
Bal rajada bal koran.
Rajada tumanka kaalan hore rajeen ani asxaabtay haddii waan insha Allah ee balaasa rajeen.
Magacay ka bilaabo Cabdirasaaq Xasan Cusmaan oo geeg amisayti taanka niga dambeyti, insha Allah guula rajeeya waanana.
Bal imtixaanka maalmo kooban sin dareeri, maalmo isin dareeri, maadooyinka balse hayan oo maadooyinka isin galeen?
Maasha Allah, maadooyinka faylanaan geeg koowaad oo Tarbiya oo ni adkayti ma oo ni adkay mobeele oo walwalba noo qaadi qishka noo reebi. Waana 100% 90 inta kasheen waraje insha Allah.
Bal geegaasiin gabgabowey dareenka bal kuwaran makin ku dhiganta?
Alxamdulilah, geeg imtixaanka geeganin gabgabowey faraxsanna natiijada rajayaan inta natiijada faylahanin bata dhammaan siyeedaad form 4 inta ay tahan oo shahaadiga galooyan ardayda.
Ugu dambeyntii meled dhalinyarta saaxiibada oo imtixaankii galeen?
Ma ing rajeeye guula ing rajeeye saaxiibaday.
Imtixaanka sifaylaninka dhamaaday, maasha Allah. Faylahay, fudeesahay. Faylahay, faylahay. Maya. Dhammaantii fududaay.
Geegaasiin gabgabowey bal rajada ay saaxiibada
Dhammaantiin insha Allah kaalmoon ku horeeyay.
Dareenka kuran?
Tay wallahi dareenka eedeeda wanaagsan.
Hey, geega imtixaankii dhamaaday, maadooyinka maadada kinka adkaaytay jarta?
Haa.
Tahay?
Tarbi.
Hay, may ku aragtay tarbi?
Tarbi xoogaa edniga adkaan, laakiin wax yar iyo adkayti. Eedi.
Bal geegaasiin gabgabowey dareenka iyo rajada bal kuwaran, may rajeeyas?
May rajeeyeen intii ardaydan dhammaan iskoolidka dhammaan intii oo guul rajeeyaan. Geega wallahi imtixaanka niin fududaay, maa koogu korna farxadaana.
Hay, sahay imtixaanka maalmihii tartan maadooyinka sahay?
Imtixaanka maalinta koowan iyo adkaayno.
Sahay maalinta koowan?
Maalinta koo eedan inka adkaay tarbii, laakiin sada caadi luqabsani.
Geegaasiin gabgabowey.
Haa.
Bal dareenka iyo farxadda bal kuwaran, may rajeeyasa ay saaxiibada?
Insha Allah guulo rajeeyana.
Hay.
Magacay waxaa Imraagso, iskuulka Banooda. Keek walba inta dhamaaday imtixaankii dowladda. Walba rajeeye A plus insha Allah dhammaantaana maala saaxiibada.
Sahay?
Walaa imtixaanka hanani adka hanani fududaay maho. Inta dhammaantaan natiijo qurux badan oo rajeeyana.
Dareenka bal kuwaran geega imtixaanka dhamaaday.
Imtixaan geegeediyeedan fudusaay. Ayaamo horleen niyadkay maada fudusaay imtixaanka.
Geega maalinta inka dambeysay dareenka farxadda bal kuwaran adi saaxiibada rajada may rajeeyasa?
Walaahi may barajeeyay dhammaantaan intiinu guul. Guul natiijo fayl. Maadaan eedinka adkayti maaragna.
Imtixaankan maasha Allah wallahi eediyeedan faylahay on le haddii is obsiina maayo imtixaan obse ma jirnaba. Alxamdulillah si aad iyo nabadeeninka dhamaadi hatana.
Maado oo sinkaadkayta jarta?
Maya, maadii tarbiimadii nin bilawdaa tire un is obsiyaani maayo maadiya dhammaantiyo faylaayeen. Wal un dhibkisheen maade nin huntaaraan ma jirna.
Geega maalinta inka dambeysay rajada iyo bal kuwaran rajada.
Rajada eediyeed guula rajay kaalan rajeeyo horta. Sidii arante iyo dadkaas oo aanay masheegor maayo aan guula rajeeyoy. Dhammaantan ardayda mayan rajeeye guulan rajeeye. Insha.
Aku dhawaa Raadi Media. Maasha Allah, geega horta imtixaankan gabagabaabi gabagabada geegan hayti. Maasha Allah, si qurux badan aad dhamaysanay waana insha Allah ma rajeeyinti. Maasha Allah, imtixaan oo iska iman oo iska faylahay waana. Insha Allah intiina kaalan ii waa lay rajeeyana oo ilaahay rab.
Bal rajada bal kuwaran rajada.
Rajada oo ilaahay rab insha Allah eelay dadkana waaba eelay sugaan reed on dhamsaasa sugaan.
Saaxiibada ma rajeeyas oo imtixaankii la galay?
Intii oo una dhanba ee isla wada baasno meel fayl isla fadhiyaan haddana.
Ida mahadsantahay.
Feelnaay tarbiile kaknayd bis.
Geegaasi lamaay imtixaanaadka maalmihii isinka jarteen maadooyinka saxaaya?
Tarbiya bis ee kakanayd. Dee natiijo fayla rajeey insha Allah.
Geegaasi gabgabowey saaxiibada iyo rajada bal kuwaran.
Saaxiibada inuu meel rajeeye balaas.
Farxada dareemoy imtixaanka intaan dhamaaday mayba rajeey natiijo fayle.
Saxay imtixaanka maalmihii imtixaanka?
Maalmin imtixaankan koo ale ka kanay mahan kal fudeesaya.
Ay seka aragti marka ka kanay? Mega aragti?
Tarbiya ka kanayti bese.
Saxay tarbiya? Mega aragti?
Su'aalasha ka kanay. Su'aalasha ka kanay no wala badanayti.
Geegaasin gabgabowey bal dareenka kuran bal saaxiibada rajada bal kuran ma rajeysa?
Saaxiibada mayba rajeey natiijo fayl guul waxaan rajeeye. Aan mayba rajeey natiijo fayl intisheeno rajeeye.
Ida ma bal dareenka kuran.
Eed eedan faraxsan imtixaankan muddo badan sugaani geegani dhamaaday.
Bal intii imtixaanka jarteen maadooyinka saxay?
Maadooyinka kulli fudaadni hay markii oo tarbiya la kareeyo.
Ay tarbiya saxay?
Kakinay adeega.
May ku aragtaa minaa?
Su'aalo haddii arni laakiin su'aalo adeegani hayn wal oo.
Geegaas gabgabowey bal dareenka kuran saaxiibada may rajeysa?
Eed eedan faraxsan geeg.
Haye.
Dhammaanta mi barajeena ee balaasinta.
Bal dareenka kuran.
Wallahi dareenkan eed eedan faylanya, maasha Allah, saabtan faylan ka jawaabna insha Allah.
Ay een imtixaanka dig jartaan maadooyinka sahaan maadooyinka ka adkaa jarta?
Haa, wala jira, laakiin meel araawis aadi u haatan, alxamdulilah lii dhamaaday.
Ay bal rajada bal kuran may rajeeysaa saaxiibada?
Insha Allah guula rajeen dhamaantan haddii la yaar.
Dambe Dhiiban Xamidiita Wartelka Arlaadi.
Ciidan maasinka Liibaan haya. Dhinaca kale ah, munaasabadda shaaciyowka musharax golaha shacabka ee markaas xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Aliyow oo markaas Muqdisho ka qabadaya. Munaasabadda shaacinta xalfadda musharaxa guddoomiyaha golaha shacabka xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Aliyow iyo markaas halka gobodii hamiinimadii hayti xalay beledka Muqdisho. Munaasabadan iyo markaas xildhibaanku saakabandhakay qorshe aan ku degsan golaha shacabka haddii uusa ka guuleysada. Sidoo kale xildhibaanku waliba uusa markaas ka bandhigaya munaasabadani qorshaha aan kagu weyn ee uusa ku damacsanyi haddii uusa markaas la wareega xilka guddoomiyaha golaha shacabka oo markaas xilka lamaada inkuwiin ah dalka. Munaasabadan inta dareerta weliba ku qayb galay xildhibaano, wasiiro iyo weliba qeybaha shal duwan ee bulshada. Qaar kumade xildhibaanadii iyo wasiiradii ku qayb galaya munaasabada hadal ku jeediya iyo aan markaas garab istaaga aan muujiyan xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Aliyow, waana xildhibaanada ku codsadeen intiyo markaas codyo siiyaan xildhibaanka.
Saadaad waxaan ka mid ahay dadka aadka u yaqaana, saaxiib ay wada ahaayeen muddo fog, isku deegaanaan ka nimid, ehel iyo walaal iyo saaxiib intaba waa isku nahay. Muddo 30 ka badan, 30 sano ka badanna waa soo wada shaqaynay oo waxaan iskala soo bilaabnay ururadii dhalinyarada ee waxbarashada ee deegaankaas maaragtay muxuu ahaa iyo activism ayaan maaragtay muxuu ahaa kasoo bilownay shaqada. Nin muxuu ahaa ku fiican shaqada, Soomaali jeceel iyo muxuu ahaa dad isku hayn, nin ku fiican dadka isku hayn kara aan aaminsanahay. De waad ogtihiin oo nin laidinkaga sheekeynaya maha, qoys siyaasadeed oo magaca weyn siyaasadda Soomaaliya ku leh ayuu kasoo jeedaa, nin kusoo dhex koray siyaasadda waaye. Marka siyaasadda Soomaaliya iyo meesha ay kasoo bilaabato iyo meesha ay ku dhammaanayso iyo dadka waxay isku yihiin nin aad u yaqaano waaye. Marka waxaan rajaynayaa xildhibaanada codka bixin doona sharafta badan maalinta sanduuqa markii la gaaro in ay codkoodii ammaanada ah Ilaahay idinkiis ay ku aamini doonaan. Annagana waa ka codsanaynaa, murashaxna asagana afkiisa saa uga weydiisan doono, laakiin annagana maadaama uu ehel iyo saaxiibba uu nala yahay, waxaan rajaynaynaa oon idinkana codsanaynaa kuwa nala fadhiya iyo kuwa naga maqan dhegaysanaya iyo kuwa aan la kulmi doono intaba in codkoodii ammaanada ah inay maaragtay ay ku ammaanaystaan ama ay Soomaaliya muxuu ahaa badbaadadeedii iyo dalkan wanaaggiisii inay ka dhex arkaan xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow oo ah nin u qalma kana soo bixi kara jagadaas sida aan aaminsanahay. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.
Maalmoon dhan walkaftamaay bahalla khudbisreed iyo meelaha kusu socotay beejijkii iyo group WhatsApp meelaha rogday. Marka hadda saaxiibkay ani bahalla khudbisreedaha ku saaro officialka dhig waay waan ka hambaliyay horta waay waa taas geesinimo iyo mayba kumid ataa dhiirishiisu dad badan dhaama. Markan way rajay doona may walaalan saaxiibkay inta la sheegayo walbadan hasla marnay ulisin sida ogdin meeliha wada marnay ololaha ayaaman wal kaftamaay way leeyahay. Bal nin de baarlamaankii waa tan may leedahay in sheegada 4 sano qaaday halko sano meelaha lay bal dhimin laayba dardarkan cusub inta dhan may leedahay teram cusub miya. Markan guddoomiyaha haddii la dooro dadka qaar weylina ma 5 sano nagada doona, ma 4 sano nagada doona, inta nagada doona. Markan de guddoomiyaha way ku rajay doona insha Allah markii la doorada inisu ballan qaadanay de baarlamaanka way waa teramka 5 sano lay weel horey ku bilaabo. Marka taasaa ku rajayna insha Allah haddii Ilaahay raalli ka nagada.
Ma eedanka faraxsanaa inuu isnagada lanka inka horreeyey oo geeka shaaciye. Tan kale may faday in aan tan kale dardaarama musharax Saadaad Maxamuud Caliyow. Saadaad lanko dhalinyaro eh geeka shaqooyin badan caqabadii mustaqbal siyaasadeed leh, May fadaane ini baarlamaankan sidii 40 sano ahaay wal isku bedela, horumar sameeye, inisheena bulshada. Tan kale, shaqo kale yaala Saadaad Maxamed Nuur Aliyow, Koonfur Galbeed xaaladii iidan ka hor hayta. May fadaane inaad inisheenta bulshada oo lama dhinac lama daraf shay sugan dhexdhexaadka nagata, oday Soomaaliyeed, oday Koonfur Galbeed nagata. Eedeedana kama faraxsana, gaar ahaan may faday inaan mahadnaga qof walba ka qayb gala xafladan.
Ciidanka faraxsana Saadaad Maxamed Nuur Caliyow inuu siiyey horta lankii ku horeeyey oo ini oo iswalfadahay si sax ay hanshaaci oo banaanka hala surumi inuu is musharaxa gudoomiyaha baarlamaanka siiyey. Taasaytina mayba lahaa ciidanka mahadsanyi inuu is cadaysado warka kiishay meeluusu jiro iyo si iswalanfadahay in bulshada usan sheegi doono. Mayba waa wal lagu filadaayo waan lagu sugaayo siisin la socotaanba. May laraay xildhibaanada haddanta nusku koy sida saaxiibkayba hore in sheegay. May laraay mayba aan iska jirana si inshashal duban, dadka qaarna mayba waa meelo kale shishal jiraan, iyadana may laraay inaan isku warhaay. Taasaytii markii lah ku gudub gudoomiyaha xafladda tanna ee may laraay xafladiisun ka horeeytay oo uusan ka shaaciyahay ini uusa xildhibaaneen isku weero. May laraay xaflad guud aan dhammaan suusa horeyba ka sheegay intan ka sheegay. Marka kulley haddana unina mayba waa dad asxaabe oo in badan la shaqeeyay, golaha roogay, walbadan hawada roogay, maadaama unana may laraay inuu xafladiisa qayb ku hanon eedan ka faraxsana.
Gudoomiyihii Golaha Shacabka Soomaaliyeed, walaalkay Wasiir Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, oo markii aan baarlamaanka Soomaaliya waayahan dambe, hadda shiiqii waa naga tegay, hadda anaga shiiq kala u baahannahay. Baarlamaanka sidiisa waa shiiq la'aan ma socon karo. Marka markaan fiirinay marka baarlamaanka aayado Qur'aan oo lagu wada u baahan yahay, marka saaxiibka Saadaad aan u garanay inaan aan guddoomiyihii golihii booskii ninkii buuxin karo shahaadana saaxiibkay Saadaad oo aan ku tabaayay wax garad iyo garasho badan iyo diin iyo akhlaaq. That's why marka aan Saadaad ula socdo oo aan u rabo oo aan u arko inuu guddoomiyihii booskaas buuxin lahaa uu yahay.
Qaas ahaan Saadaad idiin sheega, ana awowgii waaye. Marka hooyaday abtigeeda waa Saadaad Saraax. Inaan kambeynkiisa ama arrimihiisa aan kasoo qayb galo, Ilaaha iga sareeyo. Guri Jasiire hal boos u jirto aan joogay 11 sac ilaa hadda waxaan sugaya xafladiisa. Marka waa ku faraxsanahay. Waxaan kaloo u sheegaa awowgey waagii la dooranayay guddoomiyo Shaadan Madoobe, hadda saxaafadda iga duubaysee, waxaa markhaati ahaa guddoomiye Shaadan Madoobe guri oo jaayo ku yaalaan deganaa in 31 xildhibaan beeshanaad iskugu geeyey, aan u yeeray oo aan dhahay: "Kaala guddoomiyow, qur-aanna aan kugu tufno, faataxadana aan kuu marno, dhabarkana aan kaa taabanno." Marka waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada halkan joogaan 40 qofood oo 40 kusoo darta, 80 qofood Saadaad, saasuu wuxuu ku noqonaa guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda federaalka, guddoomiyihii hore baarlamaanka, dhammaan inay bahashaan dhexdhexaad ka noqdaan. Intaasaa codsi ah, dhexdhexaad.
Waxa caawa i keenay waxa weeye, markaan maqlay waxaan is idhi waa dhaliilo siyaasadeed oo fara badana waa iska qabo xoogaa. Waxaan la xanuunsan jiray maaragtay dadka maaragtay siyaasadaha dadka horboodaya markaan arko xoogaa waa iska gaabsan jiro. Waxaan is dhihi jiray maaragtay ma dhowo dalkaanu xaaladiisa dib maaragtay ayay kasoo fiicnaa doontaa, bal waqti sii. Marka Saadaad markii uu isi soo sharaxay oon maqlay inuu sharaxan yahay ayaan soo aaday. Meel dheeraan ka soo orday runtii, anoo daalanaan haddeer soo galo, waa xurtaysan haddeer. Marka waxa ay farxad gelinaysa Saadaad, ma fahamtay, musharaxnimadiisa waxaan dareensanahay nin dalkan isbeddel iyo sharaf u keenida dhalinyarada. Marka waxaan rabaa meeshaan joogta inaad Saadaad ninka la yidhaahdo waxa weeye xildhibaanada dhammaantood siday u joogaan lagu wargeliyo dalka. Waxa weeye haddaan qof macnale loo helin oo qof wadaniyad iyo xadaarad siyaasadeed ka soo jeeda loo helin, waxba nooma hagaagayaan.
Waxa weeye siyaasadda Soomaalidu waxay baratay maaragtay in la raadsho qof maaragtay wixii loo dhiiba laga qaadan karo. Saadaad haddeer waxaan ku bartay markii dambena hadda dadku waa barateen oo wasaaradda arrimaha guduhu jooga.
Dhinaca kale, ka dambeyntii waliba munaasabadda hadallo dhinacyo badan taa badan ku jeediyey musharaxa golaha shacabka xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Aliyow soo markaas ballanqaadiyay cad cad haka bandhigiya munaasabadani.
Ra'iisul wasaare ku-xigeen ma rabo, uma socdo. Anigu waxaan rabaa inaan u tartamo golaha shacabka. Tartankaas inaan galaan rabaa. Tartankaasna waxaan ka rabaa 275-ta xildhibaan inaan xildhibaan walba meeshuu joogo aan ugu tago, aan ka baryo codkiisa, oo xildhibaan kasta xildhibaankii yaqaana aan u dirsado, qofkii ila socdo oo saaxiibkay ah ama saaxiibaday ah inaan dhaho hebel ii doon, adaa isku fiicantihiin aan u fadhiyaa. Anigu ra'iisul wasaare ku-xigeen ma rabo, wasiir buuxa ma rabo, wasiir ku-xigeen ma rabo, wasiir dowle ma rabo, golaha shacabka inaan u tartamaan rabaa. Dadkaas saasaan leeyahay. Waxaa kaloo jiro, ma tanasuli doontaa, gadaal ma u laaban doontaa? Anugu gadaal ma u laabanaya, tartankan waan galaa, tartankan inaan ku guulaystaanaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ragga qaarkood baa waxay leeyihiin dad waa isxama, nin weyn xantiisa ma mooga, dadka waa isku xan. Waxaa la yidhaahdaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama ka soo qaata siyaasiyiinta adduunka meel walba joogaan, siyaasiyiinta way isku dalool yihiin. Siyaasiyiinta dad isku dalool waaye, warbixinta way kala qaataan. Rag baa waxay leeyihiin ninkii Saadaad ahaa madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibkiisa waaye, wiilkiisa waaye, ustaadow kaali oo dhahaa wuuna reebaa. Ustaadka markuu i reebaya ma ahan tan too igu reebaya ma ahan. Ustaadka waa saaxiibkay, waa runtiis, waa waalidkeygii, waa madaxweynaheygii. Tan laakiin tii ma ahan, tii lisfasaxaayo oo waa kuu duceeyo hore u soco lisdhahayo waaye. Intaasaan leeyahay.
Dhinaca kale, Sacuudiya oo markaa sheegay intiisoo garab surnye ilaaliya way weliba midnimada Soomaaliya. Askaawiyan faahfaahaya qodobkaasi.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba kulan gaar ah salwaaladii safiirka boqortooyada Sacuudi Carabiya oo fadhiya Soomaaliya. Kulanka iyo weliba diiradda laga saaray xoojinta xiriirka weliba iskaaladowka lamada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalo iyo weliba maalgaladowka, sida laga sheegay bayaan markaasi ku baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Lamada mas'uul yana sidoo kale ku wada hadleen dardargelinta mashaariicda horumarineed iyo weliba sidii liinsii xoojin lahay wada shaqeynta lamada dowladood. Dhinacii safiirka Sacuudiga weliba socodayni boqortooyada Sacuudiga garab surunta midnimada, madax banaanida iyo weliba xasiloonida Soomaaliya, usoona xuseen dalkii isu markaasi sii wadi doona taageerada siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo weliba horumarinta dhaqaalo. Boqortooyada Sacuudiga weliba iyo kumadataa saaxiibada dhow ee Soomaaliya, iyadoo markaasi sanaday laha dhaafi kaala muuqata ku qaadatay taageerada amniga, maalgaladowka iyo mashaariicda horumarineed ee dalka. Maxamed Caskar, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Dhinaca kale, magaalada Baydhabo weliba geeka sidoo kale waxaa ka dhammaaday imtixaanka fasalka sideedaad ee markaas ay qaadaasi wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Akram iyo warkan anin ku diri degmada Baydhabo.
Geen galay geeka haddii is fiiri farqi wiin dhay maaha maalinta koodan horta imtixaanka sama makaalaneba walka kanya ka aalay oo obsaday, laakiin geek eedeedan faraxsan imtixaanka geeka ha dhamaaday, natiijo fayda rajee.
Bilaaway welwel ya dareemani iidan wabsadaani haatan geek farhada dareemay.
Walaa mustaqbal ifoo rajeeya iyo natiijo qurux badan. Natiijo qurux badan uuna ka farxaan waalidiintaani macallimiintaan ka farxaan rajeeyaan. Eedan faylata maamooyinka khaasatan may ballan ku tirigalay dhelka may ballan samee maamooyinka oo waqtiga lamada saa full time kan kooyo korontiyo walka walbarashadii kooyan ee dheltiga bardan.
Gaalgee booqasho keenay imtixaankii oo muddadii hasocday 14-ta Juun oo geegana kackaay 18-ka Juun oo waana laqo oo dareeray muddo 4 maalmood eh. Sasaata laku qaaday ardayda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaali imtixaankasi yaa geega han idlaaday. Sasaatona waraysaal gaar ayaa lagu dhamiye ardayda oo aan fadhiya imtixaanka geeganka dambeeyey. Sasaata wayba sheegeen in iyo natiijo fayla rajeeyaan dhammaantoodba.
Insha Allah intii muslimiin oo Koonfur Galbeed ee meelbiyo roogan may baan rajay natiijo ka qaraa koraan ee balaase intii oo helaan. Baan dan ku mahadnagay habrartay oo eed eed ay la dadaalaysa iskool intaan koowata ku bilaabo ilaa ay siyeed geek ahaa hiraabulba qadaday guraada ashaday iifkay diyaariyaasi eed inta ku mahadnagay.
Bal siyada kareebo doonta walbarashada mise ilaa jaamacada?
Maya, maka reebo doon hobi ilaahay form 4 intii jiyo meel raayso fiyo sheena oo doctor rajaabo bin noolna hobi ilaahay.
Wallaahi maasha Allah, meel farxadday malaha qiyaas malaha koobo karo, maadaama meel raayis anaata imtixaankii geeka maalintii kudamboyta lahooga. Alxamdulilah, meel raayis faraxsan, iidan faraxsan. Maalintii koowaad imtixaankan koowaad iidan kululeysanayay, laakiin hata alxamdulilah hata walba walbareen ma jiraan, iidan faraxsan waan.
Geeka eedan faraxsan, inkastoo yoonkaan bilaabay saad walwalsanay, laakiin alxamdulilah, shukrillah, geeka eedan faraxsan.
Aye, may rajeeyay ahaanta?
Guula rajeeyaa.
Kaalan fayl ani iskuulkaan kaalan fayl galna fadaan Faturamaan kaalan weyn galna fadaan maad kaalame hora kumuuqan mustaqbal fayl rajeeye insha Allah ilaahay er.
Ay, bal iskuulka anta ka reebo doontee mise horan wedi doontaa?
Maya, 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 oo qadar allan dhina maada iskuulka wedi doon jees.
In dhamaystay doon jeed.
Haa.
Walaa mustaqbal ifoo rajeeya iyo natiijo qurux badan.
In natiijo fay.
Natiijo qurux badan, haa.
Hay, bal hoo ada la keer fursad la keensii lan sigaar intun kuma nagaas.
Horta dhammaan macalinka iyo maamulyaalka dhammaan mahadnagay, si gaarna Cali Yuusuf Axmed aan mahadnagay.
Yaa aan kuma hadnagay.
Intaan iskoolkan koona sii sababan haay.
Ay, gelinka hore iyo dhigdaasi ama gelinka dib?
Gelinka hore dhigda 12 saac.
Adaltiga.
Adalti ahaa.
Bal meeki kale fiin adaltiga aada sii bilaab.
Wallaahi waagii aan yaraay miya ka kooy markaan kooyna in badan iskoolaadka ku gambiisaday masala, laakiin fursadda markaan aragay ku faa'iidaysada korta walbaraysa.
Haa, meel ku sii bilaab.
Haa, meel ku sii bilaab horan sii.
Hadaf winga kulenoon waqtigaasaytoon hakaan macalimiinta anoon haninka haayan waqtigaasayto weliba eedanka adag danti laha kahawaan iskool lahanbaha mayba inka dhikanta. Walaahi farxad weyn waana mayba ii dhiirigeliyay macalimiinta iyo waalidiintay asxaabtay, waana eedan faraxsanayon, eedan mahadsan. May beera lahaay walbarashada sidii hore ma ee marba wajigo kale lamba waqtay fado isu galo karo. May beera lahaay ee horandeera walbarashada ku qeyb qaada lahaay.
Wallaahi alxamdulilah horta.
Natiijisee rajeysad haanta?
Wallaahi ani dhammaan ardayday, khaasatan Kamil School ardayda way barajeynay natiijo qurux badan, natiijona ku faraan.
Kamil ay sigaaren kuma naga lahayti macalimiinta ama maamulka?
Wallaahi dhammaantii oo maamulka iyo macalimiintay.
Dhammaantii wada mahad naga lahayd.
Haa, waa seemay eedanka mahad celiye, eedeedan mahadsantiin.
Wallaahi natiijo qurux badan dhammaan ardada siiyey dadka ee oonaytay sanadkan sanad dugsiyeedka imtixaanka dowladdan fadhiya mayba rajeeyay natiijo qurux badan iyo wada farxaayo.
Ay, bal walbarashada siidad iyo kareeyo doontee mise horan wadida?
Ma rajeeyaa intii ilaa form fourka intii jaamacad ilaa aanu sii wadano rajeeyo insha Allah.
Haa, ilaa iyo anayto heer jaamacadeed ilaa iyo anayto rajaha bilahi.
Bal iskuulka Kaamil aad ahaanta holkeer lan kuma nag oo gaare oo wayba waqtiga inta badan isgeliya ay dheer kor ahaanta.
Wallaahi horta iskuul Kamil macallimiintiis iyo anayto maamulshay eed iyo eed boqolkiiba balan ka mahadnaga, hataa wal ana ka qiyaas korma mahadnaji oo anayto aan abaalsha anantaha koob korma leh keliya maylen ilaahay ku togan intii anayto abaalsha janna ka weela may wal kale oo anayto geek adduunya haddii anayto yaalan ana wala hal bar ka korma jaraan kor.
Natiijo qurux badan uuna ka farxaan waalidiinta ani macallimiinta aan ka farxaan rajeeyaan.
Bal ay inta sigaaran kuma naga lahayd geega fursad keensi.
Alay baan tan kuma nagay waalidiinta iyo macallimiinta iyo dhammaan ardayda iskuulka.
Yaan kuma naga lahayd.
Natiijo qurux badan uuna ka farxaan waalidiinta ani macallimiinta aan ka farxaan rajeeyaan.
Bal ay inta sigaaran kuma naga lahayd geega fursad keensi.
Alay baan tan kuma nagay waalidiinta iyo macallimiinta iyo dhammaan ardayda iskuulka.
Yaan kuma naga lahayd.
Ay geen galay geeka haddii is fiiri farqi wiin aan dhahay maaha maalinta koodan horta imtixaanka sama makaalaneba walka kanya ka aalay oo obsaday, laakiin geek eedeedan faraxsanay imtixaanka geeka ha dhamaaday natiijo fayla rajeeyay maa imtixaanka sama ka aalana waylaa dadku dhan baan camal natiijo fayla rajeeyay, natiijo faylantanin koyta faday maa insha Allah ee balaasa rajeeyay inuu dhanba.
Misaal ee mustaqbalkaada ahaanta miyay tafaasi? Mustaqbalkaada ahaanta miyay tafaasi?
Wallaahi mustaqbalkeen ahaanteeta maadaama gabar walbaradaas ah way fadaay magaalada intaan walangnagada wax soo saar walanqowda fadaay maaha.
Akram meedin horteel karlaadi magaalada Baydhabo.
Bilaaway welwel ya dareemani iidan wabsadaani haatan geeg farhada dareemay.
Ay, bal wayba iskuulka Fatxu Raxmaan maalin maamul oo aad sigaaran kumaan naga lahayd?
Iskuulka Fatxuraxmaan macallimiinta iyo maamulkaba eed iidan mahadsantiin, abaalkiin mee koobo kor.
Hay, bal mustaqbalkaada ahaanta ma rajeeyay?
Mustaqbalka way barajeeyaa intaan madaxweyne lahaa.
Shacabka magaalada Baydhabo oo markaas taageero xoogan u muujiya musharaxa golaha shacabka xildhibaan Saadaada Maxamed Nuur Aliyowa. Warkaas waliba ninfiriya waraankana Maxamed Ibraahim Macalimowa.
Runtii saad ula socotaan, dowladda Soomaaliya, xukuumadda danka qaran, ajandaheeda number one waxa waaye amni iyo doorasho qof iyo cod ah.
Ah Saadaad lan walwadi koro aqoontisna ka filano waana baaq ablow taas daraadiye hal doorday arlay.
Wasiiru dowlo Koonfur Galbeed, wasiirka kanagadi, wasiirka maylahay waxbarashada hay federaalka, wasiiru dowlo kanagadi nanku hilqaado kore nang mudungo Ilaahay garabshay gala.
Doorada Saadaad Maxamed Nuur Aliyu oo kale.
Lankudegango lan faylo lan maaquulew mayl an iidan kalsoono nafsatiitay.
Mayb waa qof aqoonyahan ee meel raay walbar meel raay dhankas ku fayl Jawaari gadaasho qofka kale ismatalo Soomaali inka faylan insha Allah usu waan suna.
Markii aad hoggaan suuban, hoggaan fayle markii aad mayl ko dareemay marka bulshada si taxadhakan wasiir Saadaad Aliyow ama xildhibaan Saadaad Aliyow waliba uu seeyaa musharax gudoomiye golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waliba uu horey nagaday wasiirka walbarashada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, saas oo kale wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiinta dowladda Federaalka Soomaaliya, saas oo kale waliba uu seeyaa xildhibaan federaal golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saas oo kale waliba uu horey walan ku qabaday midnimada iyo horumarka bulshada, saas oo kale waliba uu horey walan ku qabaday ama uu nagaday ka ku shaqeey ama uu horumarsi arrimo barakeeyaalka iyo reer baadiga. Wasiir Saadaad Aliyow iyo mayba hadduusan musharaxangaya gudoomiyaha golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mikrofoonkan oo Raadi Media una dhex marnay bulshadii waliba sheegeen in iyo taageersiiye waanu usey lawsan qalamo xirkun guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waliba sidoo kale shil tilmaameen in iyo usey laan qalamo hilkun waana ilan walhabaradi horumarii koro guddoonka baarlamaanka inta ku dhiman uusan wal ku bedeli karo.
Saadaad lankarero aawjay manur oo bari askarto sahayn kasa Ilaahay naarisa naana gordaawo dogahna usa saare reed madun muraadkaati usuleeyi yani may buaha Ilaahay insakhira
Sifooyinkii hogaamineed may ka tilmaami kartaa?
Waa la hel karooba meeba maya lan oo maaquul eh oo hatan aqoon-yahan eh oo hatan degan oo hoolilin dhiibi kubaa koro un hegi kii kan horta mugo edminye reed madun Ilaahay meel insehel meel khayr qabto Ilaahay insehela baarlamaanka oo usula doorada reed markun mataawiyaw ini macnaha walqalad ee ku kooyaw hegi kiijay ana mataawiyaw lankii oo macnaha aan nafsatiitay ho an araga holli i warsada an sheega fadiyo oo kaaytay haayo ti horaba horan aragni hogaamintii tiis horo iyo horan aragni markun tangna geega macnaha Ilaahay tawfiiq walaha yaadilay latoati weliba kusii faylugu.
Meel raay wasiir Saadaad Aliyow oo hadda meel raay musharax baarlamaan qof oo meel raay in qalamu intiisa Soomaalinimo iyo meel raay Digil Mirifle in qabado la ogiyo qof oo wax qabad shay wax tarshay hamuuqdu bislwada ogi uniin in qarsana soo meel raay meel lahaa halawaa walana tayriisena ono ena shacabka reer Baydhabo may baan rajeeyna guul. Aan ahaantay mayba ku tilmaami kara qof oo meel raay lambinin shal hiiladaana Soomaali Soomaalileen ee Digil Miriflena meel raay cunug is dhalay camal meel raay seeming in wax qabad shan geek wal hadan tulug sheego kormee amaagna wal afjo aflaha ku koobo kormee wal qabad shan iyada faylay qof midnimada iyo meel raay daacadnimadii walwalba iyo kartidiis oo meel raay hamuuqatu marka may beeran lahaay horumar faylan lahaa guulayn rajeeya insha Allah.
May ii dhiirigeliyey usi kase dadnimadiisa oga, kartidiisa oga, ini Soomaali walangobodaa oga, ini Soomaali dal i dibid wali oo maaragna inka baahanyo bos maanaha Ilaahay gacantiisa geliye Soomaaliya iska jiida waa ogna mala taas daraadiye taageersana waana sifaylahan dhowaahiye baarlamaanka sida hadda ay walbadan ka bedele ay aqoonta la ajlije aqoonka filanka qaba in la doorada ya raalle kaana Soomaalina taasa ka gubaabiyaan baarlamaankana may ka codsadaan ini Saadaa dooradaan. Wallahi hoob baarlamaanka intay hata dhiman Saadaadan doorataan 40 sana haddaa dhaafi laa dhaafi walisinka qaldamaya saha taadi ajlije Saadaad lan sehele lan caadi mee marka ini la doorada wali dhiman hagaaji Wali ka qaldanaayna saxa, wali toosanaayna eedan kaaba horan soosi. Taas daraadiya baarlamaanka may ka codsadaan inay doordaan Saadaad.
Taada ka kaalmayaan, qur'aanan agriyaan, may fadaana inay hilkun mudunya lisi dowladda federaalka. May ka codsadaana Xasan Sheekh, may ka codsadaana xildhibaanada, may ka codsadaana wasiirada federaal ee Koonfur Galbeed, may ka codsadaana intii Saada Manuur Akbar hilkun kumudunya lisi faataada ka kaalmayn, dadnimada ka kaalmayn, diinta ka kaalmayn, baniaadamnimada ka kaalmayn. Ilaahay garbishay gala nang eedi eed himid hilkana nang qaado koro oqoonjay ilmishayna haay Saada Manuur Akbar hilkaas ini lisi wasiiru dowlu hata wasiiru dowlu Koonfur Galbeed wasiira kanagadi, wasiirka maylahay waxbarashada hay federaalka wasiiru dowlu kanagadi nanku hilqaado koro nang mudungo Ilaahay garbishay gala faataadi iyo diintaa kaalmayaan. Aawjey hanagday, gadoomiyaha SDM hanagdi, xildhibaani hanagdi, wasiiri hanagdi, aawjey baa hilkun mudunayo usun hilkanan qaado koro eediyaada aqoon leew dadaalje iyona kartidiisna leeye eediyada hanka dhawaayan may fadaana in Ilaahay inseela garabshay alla gala walaaqas ini kanaga.
Saadaad Aliyow ciidanka faraxsan intuusa baarlamaanka mar kale ciideedan ka dhawaayan. Wallaahi walbadan inuu ku bedeli doon, waayo hadda sifayla maka jiifadayn, way barajeynaa intuun sifayla ka jiifna waan hakakan saasa oo sida laayni wasiir Caliyow intiisan adkiin kocodaytan.
Maxamed Ibraahim Macalimow, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Ciidan maasinyiya kaas waliba haayaya macalimow. Dhinaga kale haddii lundoorada warka banaanka warkaan fiirna, waliba kumid aha Bakistan oo ka dhawaaqday saxiixa heshiiska isfahamka ee dhexeeya markaas Mareykanka iyo waliba Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Sharif ayaa ka dhawaaqay in si elektaroonig ee markaas liin saxiixay heshiiska isfahamka oo markaas dhexeeya Mareykanka iyo waliba Iiraan, kaasoo markaas laka faday intii laka afjara mise laka afjara dagaalkan dhexeeya lamada dhinaca. Shariifka ayaa markaas sheegay intii heshiiska uusa si degdeg ah markaas naan gala doona iyo markaa Iiraan riidan fura doonta marin biyoodka Hormuus meelo Mareykanka usuuna qaadaw xanibaada badda ee markaas saarnayd Iiraan. Waliba sidoo kale sheegay in Bakistan iyo weliba Qatar iyo markaas martigeli doonaan munaasabad rasmi ah oo markaas laka saxiixi doona heshiiskaasi, kaasoo markaas jamaacado ku dhihi doona Switzerland. Ra-iisul wasaaraha Bakistan markaas aan kama hadlay Qatar doorshe dhexdhexaadnimada, walina sidoo kale markaas is amaanay Sacuudiga, Turkiga iyo weliba Masar oo kaalinta ku qaadeen dadaalada laka deero heshiiskaniya. Shariifka ayaa muujiyay rajada in markaas heshiiska uu saldhig noqon doona nabadda, isfahamka iyo weliba xasiloonida waarta oo markaas ku hirgala gobolkaniya. Guud ahaan waliba intaa kaa fadhina warkii himilay telefishinka Warteelka Arlaadi warkaas ka weysanaysiina dirisa Cumar kamarada farsamada MK lahaya unoosku duuban waliba si mutawaanaysa si maana lah min fayla.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xiraha madadaalada casriga eh. Inka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.